أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskiina maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa la soconno, bisha December waa gabagabo. Xalaqooyin aan ka sameynay Christmaska iyo shareeca islaamka maxay ka qabtaa arrimahay kusoo xiriiray. Waxaan rabaa inaan ka hadla masale kale oo iyadana muhiim ah oo ah dadka sanadka cusub u ixtifaala. Xaqiiqatan sanadka cusub ixtifaalkiisa waa ka duwan yahay sanadaha kale ama ixtifaalaadka kale la sameeyo. Waxa weeye dadka muslimiinta aad iyo aad arrintaas ay ugu sibqatay, ayagoo aan fahamsanayn sanadka cusub ee gaalada oo January ama Yanayar ama Janaayo ciid bay u tahay. Walidaalika iskuulaadka waa la fasaxayaa, qamraa la cabayaa, ciid ay u tahay. Marka waa sidaas daraaddeed dadka waxay u maleeyaan sanad cusub bisha keliya inay tahay. Masalada sanad cusub maaha. Nacam, dhaqan ahaan qofka inuu sanadka uu xisaabo waxay tahay islaamka in sanadka islaamka lagu xisaabtamo. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuuna siiyey anaga ashhur oo ah qamariya, ayaga bisha ayay qoraxday ku xisaabaan. Mar kastana islaamka wuxuu ka digayaa in la raacraaco sunnadooda, atashabuh bilkufaar. Diintiina waa ka degtay, khaasatan dadkeenan Yurub jooga, heer galbeedka jooga, caruurteenna aad bi aad arrintaas ay u sahalsadaan. Christmaska inta badan dadku ay ka baqaan, maxaa yeele waa arrin diinteeda waa kaleer, waa caddahay, laakiin tan ayaa dadka u dhuumata keliya. Bal waxaa arkaysaa dowladda islaamka madaxda sanadka cusub waxay ku leeyihiin caawada muusigaa jirto, sanadka cusubaa lasoo dhaweynaya. Ma fahmana waxa lasoo dhaweynaya iyo wax la sagootinaya. Qofka muslimka ah hadduu sanad u kordho waxay tahay inuu Ilahay ku shukriya, maxaa yeele sanadka u kordho cumrigiisaa soo naaqusma. Hadduu 60 sane inuu dhinto ay u qoran tahay, Ilahay agtiisa ka qoran tahay 60 sano inuu ku dhinto, markuu 40 uu joogo, afartii kohoodii la dhaha waxa u dhanaanayso 19 maalmood oo 19 u dhanaanayso sano. Hadduu 42 gaaro, 18 u dhimanaanayso. Markastoo sano ugu dambeyn cumrigiisa soo gaabto waayo, ileen waqtiga Ilaah uu dhimanayo. Marka in gaalada la raaco ayaa la diiday, ma banaano, oo tashabuh bilkubaar waan sheegnay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah ka soocan dadka kale. Ma aha in isla weynahay, laakiin alxamdulilah aladi hadaana ila lislaam, Ilaahayga islaamka nagu hanuuniyey ayaa mahadleh. Annaga waxaan keensana maaha, laakiin shukrigeedana laga rabaa. Walidalika nabiga alayhi salam latatbacuna sunana man qablakum wuxuu nooga sheekayey xadiis inay gaalada la raaraacayo. Gaalada in la raacana dhibay keenaysa. Qofka muslimka ah inuu mar kasta waxaa la rabaa uu bari ka ahaado diintiisa uu ku faano. Nacam, mucaamalaad noola baneeyaa jir gaalada, shareecada noo xadada calaaqada naga dhexayso. Cadowtinimo weyn, cadowtinimo naga dhexayso waa cadowtinimo iimaanka, laakiin tan insaanka maaha. Oo macnaha waxa weeye waxaan diidanahay xubbiga loo jeclaanayo diin ahaan in loo jeclaayo waa la diiday. Xataa hadda waxaan leenahay xafladooda yaa laga qayb galin oo diinta ahaan diidanahay, laakiin nin aa isla shaqaysiin oo xaflad dhiganayo gaal ah oo wiilkiisa baasay ama nin shaqo helay oo yidhi maanta xafladda waxaan u dhiganaya farxa liquduumi ghaa'ib, nin maqanaa yimid, ama waxaan u dhiganayaa ila farxadan waxaan u dhiganayaa maanta shaqo fiican aan helay, laa ba's, dhib ma laha. Qofka inaa ugu tahniyadiyey sida mabruuq a ku tiraa shaqadaa heshay, gaal ha ahaado, muslim ahaado, laakiin wixii diin ku saabsan waa la iska ilaaliya. Walidalika ra's sanada diinay salka ku haysaa. Way jiraan culamo dhahay caadi waa, laakiin xataa caadaadkooda taqaaliidkooda in looga daydo ma wanaagsan. Maxaa yeelay waxay imaanayso maxaba, waxaa dhalanayso qofka inuu ka tanaasulo mabda'iisa oo islaamka ahaa. Ilahi subxana wa taala laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xad Allah warasuuluhu. Min baab mawdada ay geli kartaa inaad tidhaahid xafladaha kristimanka waa isla dhiganayna, xafladaha waa isla dhiganayna, inaad markasta ka socnaatid oo qof muslimka u ahaado uu ku faano islaamnimadiisa, baraawd uu ku ahaado, uu yidhaaho waman axsana qawlan miman dacaa ila Allah wacamala saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Maxaana diinteeda waxay ku amartay inaad aad raacdid. Cadawtinimo ma jirto qofka. Waxaan nidhi markii loo tacsiinaya waa loo tacsiinaya, laakiin dhahayo Allah u naxariis lama dhahayo, janaasadooda lagama qayb galayo, looma raacayo tashyiicoodii, qabriga lama istaagayo, qabriga lama raacayo. Laakiin hadduu meyd oo krishtaan oo soo nin gaal la soo marsay waa loo istaagaya. Nabiga alayhi salatu wasalam fiiri markii uu yaalo yuhuud waa markii la yiri, wuxuu yidhi alaysa nafsa nafsa ma ahano. Diinteena mucaamaladeeda wax kasta kaleeray ka dhigtay, laakiin dadka ayagaa rabaa hawadooda inay raacaan. Marka iska ilaali Inaad tidhaahid sanadka cusubaa loo dabaaldegaa iyo maanta dowladda meesha iskugu tagtay iyo xafladaa la qabanaa, sanadka cusubaa soo dhaweyneynaa, iska ilaali arrimahaas oo kale, wax banaan ma aha. Ko waxay ku banaaneen waa tashabuh iyo taqliid way. Islaamkana ma ogolo inuu taqliidiyo nasaarada, in la taqliidiyo ma la sheegay. Laba wuxuu ku yahay waa takhiir lisawaad kufaar, gaaladaa badinaysaa, ra'yigooda qaadata, iyagaa la badina, taasna lama ogola ayadana. Tan kalena waxay tahay waxaa ka imaan karta, waxaan yidhi in raaca waxaa keenaysa marka dambe inay diintaada aad ka sambaraxdo. Maxaa yeelay mar kasta oo aad dhaqankooda aad qaadato oo u dhowaatid, waxay noqonaysaa inaad marka diintaada si aad tartiib ugu baxdid. Marka inaad arrimahaas oo kale ayaan ka digaynaa oo ah qofka muslimka inuu ku walidaalika muslimkan waxaan yidhi mar kasta tabiciyadan oo iska dhaafo. Sanadka hijrida annaga ma dabaaldegna, laakiin dadka waxaa looga sheekeeya hijrada, looga sheekeynaya, waxaa looga sheekeynayaa taariikhda dhacda islaamka say ahayd, nabiga alayhi salatu wasalaam diintan soo gudbiyey. Laakiin ayaga markaa fiiris magaca Yanaayar, January maxaa loogu bixiyey, taariikhda arasid arrin diin arrimahooda diin waay ayaga. Marka inaad diintaada isku dhex daratid maaha. Nabiga alayhi salatu wasalaam markuu Madiina yimid wuxuu yidhi Ilahay wuxuu noogu bedelay laba ciid noo siibaan, ciid aladxaa iyo ciid aduxa fitra ayuu noo sameeyey. Wixii curfi ah oo tahaani ah dhib ma laha oo dadka ay samaystaan, laakiin masalooyinka diinta markasta qofka muslimka inuu ka fogaanaado. Sidoo kale waxaa tusaysaa muslimka inuu daciif yahay haddaa dhehaysa sanadka cusub oo dabaaldega, daciifnimada muslimiinta aa laga yaabaa qofka inaad dhaqato, balse waxaa laga yaabaa sanadka cusub dadka inay u arkaan xaaraan inay sameeyaanba. Maxaa yeelay xafladaa la qabanaya, wiilashii gabdhihii isdhexgalayaan oo la dhahay maanta xafladaasaa samaysanayna. Ay diin qof muslimaa adiga hoggaanka lagu hayaa, Ilahay isku dhiibtay. Marka waa diintaada waxay ku faraysa inaad tiri wax kaa dhibaysa ma laha, adigoo tashadud aa samaynin, haddana waxay kaa dhimaysa hadii lagu diintaada taa ma ogolo. Waa ina qofka muslimka ah oo dhihin maaha waa la samaysan karaa iyo waa maanta muusiga la tumanaa iyo caawa sanadka cusub wey, xalay aan soo jeeday 12-ka qoraxa waxaa la shidaa. Anaga maalinteena sanadkeena cusub qoraxda markay dhacdo bilaabana, laakiin 6 saac habeenimo lama sugaya shariica islaamka, bilaha islaamka. Alyowm waxaa la yidhaha min quruub shams, bacda quruub shams habeenaa bilawday. Marka maalintaas qoraxda ay soo baxdo subaxdii haddana maalin cusub aa bilaabatay, saasana. Laakiin in 6 saaca saacad bilaabanaysa iyo waa kala go iyo keegaa la jaraa iyo kanaa la jaraa, waa tashabuh bilkufaar, waa gaalo lagu dadaysanayo way, iska ilaaliya. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa in dowladaha muslimka qaarkood ay iska baneysteenba arrintan, ay ka dhigeenba arrin ah dowladdeeba ka qayb galayso oo waxaa ka qayb galaya ummadda inaan ka qayb galayso. Ay war qofka muslimka diin ah, qofka waxaa la rabaa inuu yidhaaho nafteyda waxaa u milkiyay Ilaahi subxaana wa tacaala, ina qul ina salaatii wanuskii waxyaaya wamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa leedahay nolosheyda iyo dhimashada Ilaha iskala leedahay iyo waxaan qowracayo. Qofka muslimka waxaa waa Ilahay isku dhiibay, istislaam wey. Laakiin haddii wax kale lagu keeno meesha oo lagu yidhaha kanaa la dhiganaya ee xafladana laga soo qayb galaya, gaalada lagu wacaya sanadka cusub, aniga hoteelkaasaa ku dhigna, idinka intay ku dhiganaysiin, oo dadka fusaaqda ahaa oo fanaaniinta ahaa naga awood bataan, wana yidhaha kaala sanada loo dabaaldega oo telefishinada sanadka cusub fasqiga ka soconaya ayaabaysid, waran Ilaahay aan ka baqno. Taas arrintaas waa waxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala unoo diiday. Walidaalika diintan raacitaankeeda qofka raaco Ilahay subxana wa tacaala waa noogu digay, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, oo Ilahi subxana wa tacaala wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. War maxaa jeceshahay waxaan diinteena ahayn inaa ku dhaqantida? Wuxuu yihi ninka diinteena diin kale ka samaysto Ilahi subxana wa tacaala, kuwaas wuxuu yihi Ilahay maka aqbalayo hadday ugu Ilahay ugu dhowaadaan wax cibaada ah. Haddana wuxuu yihi waa khaasiriin, waa qiyaamaha waaba khasaareen. Kuwaas ayuu noo sheegay Ilahi subxana wa tacala. Ilah nagama dhigo kuwa khasaar, Allah naga dhigo. Waxyaabaha la diidaya waxay tahay, waxaa kamid ah sidoo kale in oo qofka muslimka ah oo xafladaha samaysanayo inuu ilaabo bilihii muslimka. Hadda ilmaheena dhan ma yaqaanaan bilaha muslimka. Maxaa dhacay? Sanadka cusub yaqaanaan, January waa yaqaanaan, February waa yaqaanaan, laakiin Dulxija iyo Dulqacda iyo Muxaram iyo Jamaat alawal, Jamaat athani, haddii daa tirahda bisha lagu jiro muslimka maxay tahay, ma sheegi karo. Maxaa dhumiyey? Waxaas dhumiyey xafladahana dhumiyeen oo la sameynayo. Xafladahan waxa waaye tamsiga kugu sameynayaan, qal basiiradii kaa xirayaan, waxay kaa xirayaan diintaada iyo dhowaanteeda. Marka waxaan leeyahay war islaamkeena ayaa noo waadixiyey sidii aan dadka aan naga diimaha ahayn aan ula dhaqmayno, waxaana la ogol yahay iyo waxaana la ogoleen, diinteena noo waadixisay. Laakiin waxaan oo ah taqliidul acmaada ah oo anaga aan keensanin oo diintana berrina qalbiga, wuxuu nabiga alayhi salatu salaam tucradu alfitna cala alquruubi kalxasiira cuudan cuudan, saas uu leeyahay. Qalbiga waxa weye mar kasta kan maanta xafladda ka qaybgal, beri wax kale ka qaybgal, wax kale, marka dambe waxaa arkaysaa adigoo kaniisada dhex taagan. Nasul salaam. Khaasatan dadkeena Yurub jooga aad ugu digaya inay iska ilaaliyaan xafladahaas oo kale inay ay sameeyaan. Maxay dhimantaa diiwaalaha kuwa hunuudda ama siiqa waxbay dhigtaan, waxbay qarqarxiyaan, aadna waxbaa qarqarxinaysaa marka.
Walidalika dadaa baaruud soo gadana sanadka cusub, muslimiin baaruud shidaay wax yeelayo. Ma haddii uu ku jiro meesha sixir iyo wax kale ku jirana, diinta waaba kasi owley ka tahay in la dhahdo sanadkan haddaa dab shidanin sanadka abaaraa nagu dhacaysa. Haddaad tiraahid waa kasi daran tahayba, oo qofka diintiisa ayaa laga yaabaa iimaanka inuu ka baxaba. Marka nafteydi naftiin waxaan iga digayaa, war xafladahan oo sanadka cusub aad dhiganaysaan inay diintan shareecada islaamka ku banaaneen aad ogaataan, oo aad caruurta laga ilaaliyo oo dumarka laga ilaaliyo, oo Ilaahi subxana watacaala mar kasta markuu adiga da ku korodho ayaa ah waxa ilahay ku weydiinaya: awalam nucamirikum. Adaa beri lagu warsanaa sanad ma ixtifaasha ma waxa lagu leeyahay da soo da ma gaarin adiga, ha da'daa gaartay, waxa Ilaahay u laabo, wax sadaqaysto, Ilahay u dhawow. Taasa ah, taas waa tan dhabta ah qofka uu liibaanaya adduunya iyo aakhiro. Ilahay waxaa naga dhigay kuwa xaqa arka mar kasta. Subxaanaka Allah bixamdi, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.